Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka hore waxaan salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Waxaana idin rajeynayaa guul iyo barwaaqo in Ilaahay subxaanahu watacaala dalkeena iyo nabadgelyadeennaba uu ku sugo. Kelmado kooban xisbi ahaan xisbigayga Kulmiye waxaan maanta ka odhan doonaa waaqican ama xilligan lagu jiro ee aynu maqlaynay hadallada ilaa xalay toole soo baxayay. Marka koowaad waxaynu leenahay dal dhisan oo sharciyadiisu ay dhisan tahay, oo ciidankiisu dhisan yahay, oo aan yabyab ahayn, qaran iska difaaci kara cadowga dhow iyo cadowga dheerba ayaa Ilaahay nagu guuleeyay inaynu dhisano muddo 32 sano ah. Waxaynu wax ka tilmaami doonaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu hogaaminayay qarankan muddo 5 sano ah oo loo doortay. Waxay ku eg tahay muddo xileedka madaxweynuhu bisha December 13-keedii, halka ay axsaabta mucaaradka ee walaalaheena ka qaldantay malaa muddadaa ku dheeraataye oo ay 30 November u wareegeen oo muddaxileedkii madaxweynaha ee dastuurka qaranku uu dhaariyey ahaa. Walaalahey way degdegeen, waxay ahayd inay iska hubiyaan ama ay ogaadaan xilliga tartanka dambe loo diyaar garoobayo. Muddo kordhinta uu samaysay golaha guurtidu ma arrin ugubo inagu cusubba mise waa arrin soo jirtay oo taxnayd oo rag xisbiyada maanta candidate-ka ah oo ka sharaxani tiraba afar jeer ay iyagu soo kororsadeen? Yaase kordhiya? Systemkayse ku timaada? Madaxweynuhu muxuu ku leeyahy? Waxaynu ognahay muddo kordhinta waxaa sameeya marka hore golaha guurtida ayaa sharciyadda iska leh, waxa u soo gudbiya komishanka qaranka. Markay sheegaan muddada ay ku qaban karayaan, ay ku qabanayaan doorashooyinka, ayay gudbiyaan oo ay u gudbiyaan golaha guurtida. Taybkaa marka la isla meel dhigo, golaha guurtidu kororsiimo ayay ku sameeyaan muddadii ay soo codsadeen komishanka qaranka. Muddo kordhintu kama timaado madaxweynaha codsigiisa, waxay ka timaadaa codsi ay soo gudbiyaan komishanka qaranka. Guddoomiyaha murashaxa xisbiga Wadani ahaana guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee komishanka, guddoomiyihii hore golaha wakiilada ayuu ahaa. Waxa uu xil qaran hayey muddo 12 sano ah. Waxaa loo kordhiyey muddo afar jeera. Muddada la doortay waxay ahayd muddo 5 sano ah. Wuxuu sharci ku fadhiyey, annagoo odhan mayno sharci darru ku fadhiyey, muddo 12 sano ah oo hay-adaha markii aynu eegnay awooddeenna iyo doorashada qabsoomidiisa qaranku u gartay inuu golahu sii jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kordhinta intaanan ka bixin muddo kordhinta, axsaabta mucaaridka waxay dhahan ilaa la nagala tashado ma soconayso. Miyaa lagala tashada axsaabta mucaaradka? Yaase leh commissionka iskale doorashada qabsasho qabsoomideeda? Waxay sheegeen oo shalayna khudbadooda ku jirta inay u hoggaansan yihin xilliga ay ku qabanayaan. Commissionku waxay usoo gudbiyeen golaha guurtida, waxaanay sheegeen muddo 9 bilood gudaheeda inay ku qabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar u yahay, sheegay, golihiisa wasiiradana ka sheegay wiigeena dhaafay, inuu ku qabanayo muddadii ay golaha komishanka qaranka ee u xil saaran doorashadu ay qabteen labada doorasho ee fooda inagu soo hayo. Haddaynu ka nimaadno taa muddo kordhinta, lagalama tashano, timena kumana lahaa, rool kuma laha. Waxa roolkaa iskaloo laga rabaayo qaranku igmaday commissionka doorashooyinka xilligay doorasho ku qabanayaan, dabeedna hay-adaha u qaabilsan bay u gudbinayaan. Sidaasayna ku timaadaa muddo kordhintu. Waa hadalka ay doorasho laga heshiisiya ilaa ay dhacdo yaa ka heshiinaya? Dee commissionka kala heshiiya.
Komishankaa qabta doorashooyinka u xil saaran. Muddo kordhinta weligood mucaarad lagama tashan, waxaanay soo dhacday muddo badan ilaa xukuumaddii Madaxweyne Cigaal raxmatullaahi caleyh, ilaa Madaxweyne Silaanyo, Daahir Riyaale oo tiraba dhowr jeer kororsaday, iyo maanta oo ay timi mid ka timi xagga komishanka, sababteedana aan sheegi doono. Muddo kordhintaa hore aynu soo aragnay yimi ee dhulka ee waktigaa badan soo dhacay ee ilaa dowladaha badan soo dhacay marna, laakiin madaxweynaha marna lagalama tashan xisbiyada mucaaradka ah, hay-adaha shaqada kuleeyo hay-adda kordhinayso commissionka ayaa ka wada hadlayay. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi isagoo tudhaalihiisa tixgelinta iyo markaa hogaankiisa dabacsan eegaya, wuxuu doorashadii u dambeysay kala tashaday axsaabta mucaaradka ah si ay looga wada tashado wixii la sameynayo tii u dambeysay baarlamankii la kordhiyey ee labada doorasho isa saar la qabtay. Waana madaxweyne u horeeyey ee doorasho wax ka weydiiya gole xisbiya mucaarada. Kordhinta iyo dubudhaca doorashooyinka ayaa sababay kororsiimada yayna geliyey. Axsaabta mucaaradkii waxay ka yihiin kow. Maxay ku sababeen? Waxay ku sababeen baarlamaankii u horreeyey ay diideen inay doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka xilligeedii qabtaan 2018-kii. Murankii halkaa ka soo bilaabmay ee ay yidhaahdeen guruubka Cabdilqaadir Iibaan uu ka ahaa guddoomiyaha noo qaban maayo doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka ayaa sababay dubudhaca inay labadoodii sano dhamaystaan, dabeedna la sameeyo haddana commission kale xilligiisii madaxweynaha qaranku ku magacaabay. Commissionku markuu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintaa uu magacaabay riyo raac, haddana waxay yidhahdeen riyo raac ma doonayno, mudday ka wareegeysanayay. Haddana waxay soo kordhiyeenay yidhaahdeen qoladani waa qolo cusub oo khibrad badan ma leh, commissionkii horaa loo baahanyay. Waa mar labaad ay codsadeen in commissionkii ay yidhaahdeen area, haddana commissionka kale hala shaqeeyan ay yidhahdeen. Taasoo arrin aan sharci aan ahayn. Taasina waxay ahayd dubudhaca arrimaha doorashooyinka keenay. Waxa yimi oo iyadana Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweynaha keliya ee aan marnaba doorashooyinkii la qabtay ee komishanka doorashooyinku qabteena golayaasha deegaanka iyo wakiilada lahaa aanu mar qudhaataa iyo tii u dambeysay imanka ay qabteen guddida diiwaangelinta ururadu aan faragelinin ee mid walba u daayay sideeda inay usoo baxday iyo nin walba ceelkii inay ceesaani keento. Xataa xukuumadu waxay ku dadaali jireen iyagoo ka faa'iidaysanaya awooddooda dhaqaale, maamulkay haystaan, in xitaa haddii ay mucaaradku markay isgarabsadaan, ila waa xisbi quriyo laba xisbi, sideedaba labada xisbi markay isgarabsadaan haddana ay la dagaalamaan oy ku guulaystaan maayarada inay qaataan. Madaxweyne Muuse muu samaynintaa, hal xildhibaanna kama laaluushin cidduu u codaynayo, meella muu doonin, laakiin wuxuu ku guulaystay inay dadku ciday doonayaan meel walba ay doortaan. Saasay ku guulaysteen maayarada dalalka meelo badan oo kamida xisbiyada mucaaradka. Markaasuu haddana sameeyey iyagoo mucaaradka ka soo baxay inaanu ka daba tegin, aanu odhan maalin walba way ku faanaano, waxay dhahdaan annaga halkaa ka maayara, annaga halkaa ka maayara. Waxaynu ognay inuu ridi karayo madaxweynuhu. Waxaynu ognay golayaashii deegaanka Kulmiye ka soo baxay inay meel walba diyaar u yihiin rididda maayarada oo ay doonayaan inay iyagu qabsadaan. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo dalka fowdada ka ilaalinaya wuxuu ka xidhay in la siiyo time ninkii la doortay si ay shaqada bulshada shaqa u gaadho, niman iseeriyanayo maalin walba mid la saaraya aanay u dhicin oo bulshadu aanay adeeg u waayin. Iyagoo mucaaradka ka soo baxay waxaa lagula shaqaynayaa inay maayaradu xilkoodii si saxa u gutaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu hore u ballan qaaday ilaalinta shuruucda qaranka u taalla iyo distoorka. Waxa uu hore u sheegay markay 6 bilood ka hadhatay sida xeer 14 2011 uu sheegayo. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in xeerka ururada iyo axsaabta qaranku inay xilligoodii gelayaan 6 bilood ka hor oo timeka ka dhamaaday. Axsaabta mucaaridkii maalintii ogaadeen in ururadii la furayo, in rag badan oo hanle oo dalka joogaa inay doonayaan inay furtaan. Go-aankaa markuu madaxweynuhu qaatay isagoo la siman saddex labada xisbiye kale ee walaalaheena, isagoo la siman ayaa axsaabta qaran ay xisbiyadu waxay bilaabeen madaxweynuhu muddo kordhin buu doonaya, madaxweynuhu muddo kordhintiisa ha layslaba gaadho.
Laakiin taada tii xisbiyada waxaa la gaadhayaa marka preparationka iyo diyaargarow iyo guddiyada iyo howlaha soo dhammaaday iminka ee wiigagan soo socda, wiigan soo socda hawsha howlaha gabagaboobaya 6 bilood ka hor golayaasha, intaan 10-ka sano ka hor baa sharcigan u dhigaya xeer 14/2011. Waa la sharciyey, sharcigii waa lagu tallaabsaday, waana la gebagabeeyey, guddidana waa la dhameeyey, baarlamaanka ansixiyey, hawshoodii waa gebagabo. Ururadaa soo baxay u tartami doona axsaabta qaranka markay shahaadada kumeel gaadhkaa qaataan wiigaga fooda inagu soo haya, waxay u tartami doonaan saddex xisbi qaran bay noqon doonaan. Wiigaga soo socda ayay u tartami doonaan iyaga iyo saddexdii xisbi qaran ee horu sii jiray. Waxay u tartami doonaan saddexda xisbi qaran inay kusoo baxaan. Markay shahaadadaa qaataan ururadii soo baxee sagaalkaa, maalintaa marka laga bilaabo ay shahaadada kumeel gaadhkaa qaataan, ay siiyaan guddida diiwaangelinta axsaabta qaranku, ay siiyaan shahaadada kumeelgaadhka, maalintaa waxaa xaqoodii siyaasadeed uu sinmayaa saddexdii xisbiye jiray ee Kulmiye, UCID iyo Wadani, iyo sagaalkaa 12-kaa ayaa siman oo u tartami doona. Nin walba waxay u tartami doonaan axsaabta qaranka, ama gaari ku daabul ama iska rogo ku daabul ama waddada hareerteeda geeyo, nin waliba codkiisa wuxuu arki doonaa maalintaynu tartamayno. Waxaa xisbiyadu ay markaasi ay u tartami doonaan axsaabta qaranka ayay u tartami doonaan 12-ka, saddexdii xisbi qarane hore iyo 12-ka. Yaa madaxweynaha maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yaa maanta kala hadli karaya doorashada madaxweynaha? Stakeholders yaa ka ah? Ma muuqdo, mana jirto cid maanta ka hadli karaysa doorasho madaxweyne, madaxweynaha kala hadli karaysa. Hadday xisbiyada mucaaridkii doonayaan inay doorasho madaxweyne ka hadlaan, sagaalka soo socdaana ee sagaalka shahaadada soo qaadanayaana way ka hadlayaan. Saddex 12-kaasi markay isku darsamaan, saddexda ka soo baxa oo xisbiga iyagana uu ka mid yahay kuwa tartami doona ee aan garanaynin miyay soo baxayaan, laakiin aanu rajaynayno kuna kalsoonahay nafteeda codka ugu badan inaanu kusoo baxayno, ayaa waxay noqon doonaan axsaabta qaran ee maalintaa isu iman doona ka hadli doona doorasho madaxweyne. Markaa maanta ma taallo doorasho madaxweyne ee waxaa taalla doorashadii ururada. Saddexda soo baxa ayaana madaxweynaha ay ka wada hadli doonaan. Axsaabta xalay way hadleen, waxay sheegeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay madaxweynenimadiisa u ictiraafsanayn, aqoonsanayn. Xisbiyadu waxay sheegeen inay baarlamaanka aqoonsan yihiin, inay golayaasha deegaanka aqoonsan yihiin, inay aqoonsan yihiin hay'adaha adeega waxay u bixiyeen. Marka hay'adaha adeega anigu waan fahmi waayo, waxaan isni malaa waxay ula jeedaanuun wasaaradaha, wasaaradahay malaa ula jeedaan, kuwa waanu aqoonsanay bay yidhahdeen. Waxaa kaloo yidhaha waxaanu aqoonsannahay sagaalkii biloodna waanu aqoonsannahay ee madaxweynaha loo ee commissionka doorashooka ay yidhahdeen doorashadii baanu ku qabanayna. Haddaba Somaliland bal haddaba murankin su-aashan ka garnaqa, waa su-aashaasi. Waxaa laga garnaqayaa sagaalkii bilood way ogol yihiin. Sagaalka bilood ma aha time la doortay madaxweynaha, waa kororsiimo. Kororsiimadii madaxweynaheed ciddii awooddeeda dastuurka qaranku wuu siiya uu kordhiyey bay ogolaadeen. Waxaynu leenahay walaalaheen waa saxantiinoo waa ogolaateen. Madaxweynuhuna wuxuu ogolaaday in 9 bilood doorashada madaxweynaha uu ku qabto ayuu ogolaaday, ama 9 bilood wax ka yar hadday intay ku suurto gasho labada doorasho inuu madaxweynuhu qabto ayuu diyaaru yahay. Mana doonayo kororsiimo, kamana gono isagu. Marar badanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlay. Haddaba sagaalkii bilood way ogol yihiin, kororsiimadiina way diidan yihiin. Leesankooduna wuxuu dhacayaa December 26-keeda. Bal waxaan marka la iswaafajiyo, walaalaheen jihadeebay u socdaan iyaga iyo taageerayaashooda. Muddo kordhin waanu ogol lahay, 9 bilood baanu ogollay. 9 bilood haddaad ogolaatay, saddex iyo 26-ka December ayuu ku dhammaanayaa doorashadii ay ku dhammaanaysaa leesanka ay haystaan. 13 cisho ayaa udhexaysa doorashada madaxweynaha iyo doorashada iyo ururada waktigoodii dhammaaday, axsaabta waktigoodii dhammaaday. Saddex xisbi qaran waktigoodii wuu dhammaanaya, gabagaba ayuu kusii dhowiyey. Waanay ogolaadeen in 9 bilood lagu qabto kororsiimadii. Walaalaheen waxay diidan yihiin Ee ay ku mudaharaadayaan, ee shacabka dhiigga u gelinayaan, ee ay u dhaawacayaan, maadaama intanba ogol yihiin, iyadana ma muuqato. Sida runtii ah, waxaan shacab weynaha guniga gabagabo kusoo koobayaa, aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa shacab weynaha reer Somaliland. Waxaynu isku haynaa waa sharci, waxaynu isku haynaa waa toosin, waxaynu isku haynaa waa baratan, ma aha colaad, ma aha reer. Xisbiyada mucaaradka waxaa kaloon u sheegi lahaa inaanay arrinka laba ka dhigin xisbiga iyo inaan la isku darin reeraha iyo aan la isticmaalin magacyada. Dad badan oo reeraha ka mid ah oo dhinacyada ku kala jira, qof waliba dhinacuu doonuu taageeri karaa, lakiin fikir xisbigu waa inuu iibiyo wixiisa, laakiin waa inaanu qabyaalad isticmaalin. Xisbiyada mucaaridka waxay nagu cusub inay shirar beeleeda abaabulayaan, meeshay doonaan baha ka abaabulaan. Taasina waa arrin aad iyo aada u qaldan. Xisbiga kursiga nin baa ku guulaysanaya, isagaana dalka xukumaya. Waxaanayna siiyey sharciyadiisa inaynu si ciddii ku guulaysato ku hambalyano, ku raacno. Laakiin musharaxna uma baahna qoys iyo jifada uu ka dhashay, uma baahna Musabix, uma baahna Cabdiraxmaan, uma baahna Faysallo, uma baahna. Wuxuu u baahanyay qaranka o dhan cidda ku nool inuu fikirkiisa ka iibiyo haddii uu madaxweyne noqdo wixii uu ku guulaysan lahaa. Hogaamiyaha qabyaalad ku shaqeeyaa sanduuqiisuu ka arki doonaa. Waynu ogna Kulmiye inaanu qabyaalad ku shaqaynin. Madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay ha ilaaliyo, caafimaadkiisa ha sugo, oo ahaa aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxa uu ahaa hogaamiye liidhara soona saaray ragga madaxweyneyaasha maanta dalka kaakana ahaan doona. Waxaanu ahaa madaxweyne qaran oo aan marnaba isticmaalin caaqilkiisa iyo jifadiisa iyo suldaankiisa, aan marna miidiyaha lagu arag. Waxaynu uga naseexaynaynaa in warbaahinta, in dadka shacabka ah, in salaadiinta, in cuqaasha, in indheergaradka, in ardayda intaba ay naga gaadhaan, inagoo tartamayna bil gudaheed oo kambeynkeenu bil yahay, inaynu xanaf iyo colaad dad jaara ku abuurno. Dadka reer Somaliland way midaysayna, way siman yihin. Waxaan bulshadana ugu baaqayaa, iyadoo axsaabta mucaaradka iyo madaxweynuhu aad arkayso berrito iyagoo shaahaynaya sidii hore u dhacday maalin dhaweed, iyagoo qaarna Madheero ku jira, qaarna dhakhtarka ay yaallaanoo bira ku rakiban yihiin, haddana salaantii iyo qosolkii iyo shaahii wanaagsanaa ee ka dhacay madaxtooyada dhexdeeda waa adiga arkaya hoolkii. Marka adigu dadku ma kala tagsana, waa la istilefooninaya, waa la wada qoslaya, hudheelkaa la wada joogaa. Alxamdulilah, waa walaalaheen mucaarad iyo muxaafid, nin walba aragtidiisa iyo xisbigiisu dadka ku qancinaya. Waxaa loo jeedaa un adigu ilmahaagana ilaasho, hana dhaawacmin intaan laysa salaaminba. Waxaa laga yaabaa adoo sariirta yaalla oo askari ama dhagax ku dhifta ama adigu dhaawacmay inay waxaaniba iska gabagaboobaan, ood aragto labadii iyagoo axsaabtii iyo siyaasiyiintii oo dhan wada shaahaynayo, madaxtooyada fadhiyo, qosliyo, warbaahinta duubayso, waana saacado yar gudaheed baanay ku dhacaysaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shalay toon oo dhan rag baa dirayey oo lahaa erguu dirtay. Erga ma diranin madaxweynuhu, erga ma diran, cidna uma codsan inay cid ula soo hadlaan. Ninkii arrinkaa sheegana isagay ku koobantay. Sharciyad qaran buu ku taagan yahay, ergana ma diran. Ergada isxilqaanta ee istiraahdo waxqabta, ergo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu dirtay cid u soo baryeyso, cid u tidhi annagaa wax soo qabanayna, haba yaraate ma jirto. Madaxweynuhu wuxuu ku taagan yahay arrin sharciya, sharciga hadduu baal marana.